Madaxweyne Xasan Sheekh oo joojiyey duulimaadyadii tegi jiray Kismaayo iyo Gedo, dowladda federaalka oo cunaqabatayn saartay shacabka Jubbaland kadib jabkii Raaskambooni iyo Doolow, xiisada labada dhinac oo meel xun gaartay iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa joojiyey duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo iyo guud ahaan gobolka Gedo, xilli Jubbaland cunaqabatayn guud uu kusoo rogay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay saartay dhammaan safaradii tegi jiray deegaanada maamulkaasi. Dowladda federaalka ayaa lagu soo waramayaa inay maanta hakisay duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda duulista rayidka hawada Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in la joojiyey duulimaadii tegi jiray deegaanada Jubbaland oo ay ugu horeyso magaalada Kismaayo. Hay-adda ayaa shaaca ka qaaday sababta ay la xiriirto kadib markii shalay ay sheegtay in Kismaayo lagu afduubtay diyaarad ka degtay oo kadib mas-uuliyiin geysay degmada Doolow. Hay-adda ayaa sidoo kale tilmaantay in diyaaraduhu ay cabsi ka muujiyeen tegista Kismaayo maadaama ay soo korortay xaalad amni darro. Maamulka shirkadda Hala Airline oo dhankooda war soo saaray ayaa dowlad goboleedka Jubbalandna ugu eedeysay in shalay ay afduubteen mid ka mid ah diyaaradaha shirkadaasi oo si xooga ciidan ka tirsan Jubbaland ku geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu maamulka diyaaraddu sheegay in maamulka Jubbaland uu ku xadgudbay nidaamkooda, islamarkaana uu xoog ciidankoodu ku saaray diyaaradoodii shalay rakaab ka geysay Kismaayo, iyadoo si qasab ah looga dejiyay degmada Doolow. Si kastaba, xiisa u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa u weecatay Gedo, waxaana kasii daraysaa xiisadda, waxaana shalay labada dhinac ay mar kale ku dagaalameen degmada Doolow ee gobolka Gedo. War ka soo baxay hay-ad duulista rayidka ayaa lagu yidhi: waxaa magaalada Kismaayo ka dhacday fal khatar ku ah amniga nidaamka diyaaradaha iyo badqabka rakaabka. Diyaarad ay leedahay shirkadda Hala ayaa si xooga looga afduubay magaalada Kismaayo, iyada oo lagala wareegay qalabkii isgaarsiinta, taas oo halis gelisay amniga diyaaradda iyo rakaabkii saarnaa, sida ay noo xaqiijiyeen warbixinta hordhaca ah oo ay siiyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed maamulka iyo shaqaalaha diyaaradda. Haddaba cabsi ka dhalatay falkaasi ayaa keenay in diyaaradihii u safri jiray ee magaalada Kismaayo saaka ku dhiiran waayaan safaradoodii u qorshaysnaa ee magaalada Kismaayo, iyada oo baaqashadaasi ay saameyn badan ku yeelatay shacabkii halkaasi u safri lahaa. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay si weyn uga xun tahay faldambiyeedkaasi ee ugubka ah ama ugubka ah nidaamka duulimaadka rayidka Soomaaliya, taasoo muujinayso mas-uuliyad darro. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay si deg deg ah ku bilowday baaritaanada lagamarmaanka u ah dhacdada sare ku xusan, sida ay qabaan shuruucda hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo tan caalamiga ahba, waxayna ka shaqaynaysaa sidii xal deg deg ah loogu heli lahaa caqabadan, iyada oo kaashanaysa shirkadaha diyaaradaha. Waxaana hadda ay dowladdu sheegtay in xayiraad deg deg ay ku soo rogtay dhammaan safaradii diyaaradaha ay ku tegi jireen deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan cunaqabatayn toosa kusoo rogtay shacabka Jubbaland, iyadoo tani ay muujinayso in xaalad kale oo deg deg ah ay lagu hala gashay khilaafka federaalka iyo Jubbaland. Axmedooy maamulkiisana lagu soo rogay dhibaatooyin culus oo dhanka safarka ah. Sidoo kale waxa ay xoguhu sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso iskuday ay ku doonayso in ay Itoobiya kula macaamisho si ay gacanta uga qaado taageerada Axmedoobe iyo faragelinta arrimaha gudaha. Dhankeeda Itoobiya waxa ay beenisay eedda dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inay ciidankeeda Itoobiya ka qayb noqdeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee Gedo. Itoobiya ayaa ku eedeysay in arrintan ay Soomaaliya uga gol leedahay in aan xiriirka la wanaajin, ayna jirto gacan saddexaad oo deganaanta Geeska Afrika diidan, taas oo ay Itoobiya u wadaan dhanka Masar. Itoobiya iyo Masar ayaa maanta hadallo ad adag hawada isku mariyey, waxayna Qaahiro sheegtay inaan Itoobiya badda cas loo ogolaan doonin aslanba, xilligaas oo uu garab taagnaa Axmed Macalin Fiqi oo maalmo ka hor Ankara kaga qayb galay madashii heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya. Maanta iyadoo dhinacyadu sidaas u hadlayaan, haddana Soomaaliya.
U dirsatay Addis Ababa wafdi Etoobiya kala hadla sidii ay badda ku gaari lahayd, waxayna u muuqataa in dowladda dhankeeda ay istooganayso oo tallaabooyin kala duwan ay qaadayso. Dowladda Soomaaliya oo kulankii Itoobiyaanka ee saaki warka soo saartay ayaa sheegtay in la isku raacay madaxbannaanida ilaalinta iyo siabaqaadida ee baaqi Ankara iyo Etoobiya oo sheegtay in ay baarayso dhacdadii Doolow. Soomaaliya ayaa warkan cusub ku sheegtay in xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya uu soo hagaagayo wixii ka dambeeyey is-araggii Ankara oo hadda natiijo fiican laga hayo. Saacado ka hor labada dalba way is eedeeyeen, Itoobiyana marnaba ma aysan sheegin in baaritaan ku sameynayso dhacdadii Doolow. Hase yeeshee hadda waxay Etoobiya sheegtay in Doolow wixii ka dhacay la baarayo, balse dowladda dhankeedu waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ku curyaamisay shacabka reer Jubbaland. Sidoo kale caro xooggan ayaa ka dhalatay tallaabooyin dowladdu ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed ay ka niyadjabeen. Dowladda federaalka ayaa badan saaca ay u dambeysay qaaday tallaabooyin dhowr ah, iyadoo wafdi sare u dirtay Etoobiya, halkay geesta kale wadahadallo ku saabsan galka Etoobiya la yeelatay dowladda Masar. Tallaabooyinkan oo dadka qaarkood ku micneeyeen isidooyinka siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa ka dhalatay falcelin xooggan, iyadoo dowladda lagu dhaliilay inay ka shaqaynayso danta dalalka kale. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhigiisa Masar ee Badaar Cabdilaati kula kulmay Qaahira ayaa wuxuu warbixin ka siiyey Badar heshiiskii Ankara ee dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Hadda dagaalku wuxuu u muuqdaa in si toosa usoo faragashtay ee labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana arrimaha ugu waaweyn ee laisku hayo ay tahay arrinta Geeska Afrika iyo saameynta Etoobiya ee ku leedahay dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka ayaa u dirtay taliya Sanbaloolshe in sirdoonka Etoobiya uu kala hadlo inay joojiyaan faragelinta gudaha Soomaaliya iyo in ciidankooda aysan qayb ka noqon taageerada iyo biritaaridda ciidamada ee Jubbaland oo hadda dagaal xoogan uu kula jiro maamulka Axmed Madoobe. Xaaladda ayaa adag, waxaana ay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay xal iyo maaro u laadahay dhammaan khilaafaadka sii kordhaya ee siyaasadda gudaha. Xiisadda labada dhinac ayaa hadda meel xun gaartay, waxaana dowladdu mar kale ay qorsheynaysaa qaadista dagaal saddexaad oo ka dhana Jubbaland, kaasoo ah mid dhaqaale, iyadoo lagu guuldareysay dhammaan dagaalkii military oo dowladda ay ku qaaday maamulka Axmed Madoobe. Hase yeeshee Jubbaland ay garab ka heshay dowladda Etoobiya, taasna ay sabab u noqotay in la dhabar jebiyo qorshihii siyaasadda dowladda federaalka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.